Dhalinyarada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa xaflad isugu jirta soo dhaweys iyo isxog wareysi u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu asiga hogaaminayay oo maalimahan howlo shaqo u joogay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dhalinyarada degmada Xudur oo ka qayb qaatay horumarka amniga iyo weliba nabadgelyada deegaanka ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey in ay horey usii wadaan oona sii laba jabaaraan garab istaagidka maamulkooda iyo dardargelinta xaqiijinta amniga si loo dhowro kamiro dhalka shacabka deegaankaasi. Kulanka ayaa qaatay saacado kooban, islamarkaasna intuu socday loogu hadlayay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka. Qaar ka mid ah dhalinyarada kulanka su'aalo ku saabsan ayaa ku weydiiyeen madaxweynaha qorshaha dowladda u dejisan horumarinta gobolka Bakool, amniga, isboortiska, waxbarashada iyo shaqo abuurka dhalinyarada.
Doorashadii hore oo golaha deegaanka balaan walmay ku siina holla kusii gabdho walmay ku siin balaan holeer hob oo maamooyinka oo yoobka dawkoytaayto minbahayni gabdhin baahangna mayn baahangna gabdho inti wala kusii golaha deegaanka doorashada haddaa socota.
Saada ku warhayta qaybta amniga, amni laantiisna mayleeraay oo dhalinyarada ku shaqeeya hayta guud ahaan gobolkan, gaar ahaan haatana degmada Xudur ku shaqeeyahayna oo jiditee iyo begelka gudaha jebel ku shaqeeyahay. Madaxweyne, saada ku warhayta dhalinyarada deegaankan ka nool mase ka sugan dhammaantiyo, kii jaamacadaha dhammaysada, kii dugsar dhammaysada, dhammaantiyo meel laka wada suganye deegaankan laka wada suganye. Lankastan takooy lankastana may weydiyahaye sidii USA dalkanna anka noolaada fadi, nabadna ka hela fadi.
Ku hadal fadow meel kasta aada shiitagta Ilaahay wal barkaleensheene meel iskoole oo balaangle warlaka barow inti shiidnayn dhagdo fadaan.
Mudane madaxweyne, daraa markii anta kooyasi aad isla kooyaseen meel eraay ra'iisul wasaaraha Soomaali wali ballan qaaday dhismaha garoonka degmada Doctor Waaberi Stadium. Waliha ballan qaaday cadaadaha kormarid ilaa Baydhabo inta haayan. Wala rajeeyay inta cadaado markii kooti hayti inta la dhisi, inkastoo Baydhabo lan dhisna, xitaa Baydhabo hata ku hadal korno gobolka Bakool rowna degmada dhismii garoonka lan ballan qaaday inta marahay inta haalshii marahay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Maxamed Cali, Cali Dhuux, ayaa dhalinyarada degmada Xudur ku ammaanay ka qayb qaadashada horumarka degmada, wuxuuna dhinaca kale xusay waxyaabihii wasaaraddu ay ka qabatay degmada.
Aad iyo aad ayaan anigu ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay mar walba oo aan degmada Xudur imaano. Sababta aan ugu faraxsannahayna waxay tahay wasaaraddeedu waxay nasiib u yeelatay, maadaama uu anagu mandatekeena ahaa in aan dhallinyarada abaabulno, wacyigelinno, ka codsano dhallinyarada inay ka shaqeeyaan arrimaha amniga, arrimaha ka hortagga cudurrada faafo, arrimaha kordhinta dhaqaalaha, arrimaha kordhinta waxbarashada iyo intii la mid ah. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan hortaada ka qiro dhallinyarada degmada Xudur intaanan aniga imaanin oo aadan wasiirka ii magacaabin oo Xudur aanan safar u imaanin inay dhallinyarada Xudur si rabbaani ah u abaabulnaayeen oo ay u diyaarsanaayeen oo ay ahaayeen dhallinyaro jecel dalkooda, dadkooda iyo diintooda, isla markaasna sida guddoomiye ku-xigeenka amniga uu u sheegay ay ahaayeen dad naftood hurayaal ah si ay u daafacdaan magaalada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si diiran ugu jawaabay su'aalihii ay ku weydiiyeen dhalinyarada, wuxuuna tilmaamay in dowladda asiga hogaamiyo ay ka go'an tahay horumarinta deegaanka Baay iyo Bakool.
Wali mahadnagay dhalinyarada degmada Xudur sida isku xirnaanta, midnimada, wada shaqeeyow ka fayle iyo isgarab sugnaanta iyo sida lainsuubiyo ururka dhalinyarada degmada iyo ururka dhalinyarada gobolka shaqo faylehayti. Weli dareemay dad dhalinyaro ah oo reer Xudur ah ama reer Bakool ah oo firfircoon oo aqoon leh ini jaraan. Wali fadaynaha nagada arrintii su'aalan ka horreyta wali ahaa intay ka damboytii isbartiibadii ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha. Siin soogdiin ra'iisul wasaaraha madius intaninka kooy Koonfur Galbeed kooy wali ballanqaaday sadi isbartiibo $450,000 yala biyey. Ballanqaad ma eg wal biyiba usoo onkoyna yala sheena beesada Degmooyinkii kulli isu maraayna saasahayn. Arrinta koowaad wali aan isticmaalnay Marko oo kale isbartiibaba ma qabna iyo haan isin qabtaan hataa ma qabna. Isbartiibadiyoo wal dhisaday dadadegi madoon isbartiibo cusub yaa safarka inka dambeeyey ani hata seedaay yaa la dhagax dhiki bida ha dhijini ganacsato ka guulaysati walin dhisahay haansin dhisan haatoo yalin dhisee meel ku bedelka dheela yalin suubiyahay. Dhalinyarada iyo maamulka iyo wasaaradda yaa ku taladee hooba la fadow isbartiibada marlamaad laka qurxiye hoo la fadow wali laka weele kole santar dhalinyarada lata maadaama isbartiibada suubsanta santar weyn ayaa laka dhisi karo. Laakiin malku tala badna fikiro badan yaa dareeraan beesadiina taalla waana weliba diyaarinayna in un tookala ka darna hooba la helo roogi inta lahka deersii karo 300 kuwan la sheegayo hooba hata laka hela in unu ka darno Koonfur Galbeed haan unka darna yaa diyaarinayna. Madun madii imtixaan laha dheji oo Baydhabo imtixaan laha ka dheji lankasta oo muwaadin eh oo reer Koonfur Galbeed ama Nairobi roogoy ama Xamar roogoy ama Xudur roogoy abalay gareeye gale imtixaankaas ku qiib gale hob Ilaahay nasiibkiis ku weela nagade. Laakiin dadka dhalinyarada oo Xudur roogaan wali xaq in layiina in shaqa abuur layn suubi oo meelo iyo rogaan shaqo ka helaan se in ka helaayaan kooyo kuna kooyohayna ku mid ah wali indigaanay unka qayliyaanay haydo samafalka mashaariicdii si kambaniyo cusub in kooyo lahaayeen sidii shaqa abuur layn suubiyi lahaay. Qalabaynta ciidanka su-aali lamaadu oo Ifraax ciidanka nidaam dowladeeda jara ciidanka SNA dowladda federaalka la ku xukumay unu wali ka dadaalaana ini ciidamo badan suubina xaquuqna helaan. Wali isla koynay taliyihii qaybta lixdamaad iyo taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed. Wali inkooyaana ini su-aalo hata ka saabsan amniga iyo ciidamada iyo qalabaynta iyo reformka iyo dhiirigelinta iyo sida iyo waajibaadka ungududi lahaayeen howl ciidamu iyo mas-uuliyaddaas le wadaan ciidamo liin tababari liin qalabeey sidii jidka howlo liin qiibsadi lahaay walaas dhan sifeyle indareeraan meelfeyle marahayaan. Insha Allahu weli rajeeyaane ini sida inka dhaqsa badan liinka howlgala weliba laka bilaabo howlo jidka Xamar iyo Baydhabo iska furow sanad kun unuka jarna gudaantiya jidkaas nadiif nagada insha Allahu. Shaqadiiayna dareerta meelfeyle marahayta wali inka qorshaysana ini isu furmo meel kasta hal inseedoy meel kasta hal maroy insha Allahu. Ilaahay idan sheey in isu furmaya inka qorshaysan jidatee dhanna la iska furo inka qorshaysan insha Allahu. Welibaan Ilaahay ka rajeeyaana inay Ilaahay nin fududaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan howlo shaqo u joogo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa wadaa kulamo oo asiga la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u ogaado baahida dhabta ah ka jirta deegaanada Bakool iyo waxyaabaha ay ka filanayaan maamulka inuu ka qabto baahiyaha markasta taagan. Mukhtaar Xasan, SBTV, Baydhabo.